Joogeen magaalada Ceerigaabo oo labada dhinacba ay ka barakacsan yihiin oo laba ciidan ay ku dagaalamayaan bay laba reer heshiis galeen. Habar Jeclana heshiiska bannaankay ka ahayd, Dhulbahanta heshiiska bannaanku ka ahaa, reeraha kalena heshiiska bannaanka
Muuqaalka
ka ahayd. Labada reer ee ku heshiiyey magaaladaas in nabad lagu wada deganaado.
Qof sangalada Warsangeliya soo qabtay lamaana hadduu ku jira.
Warsangeli iyo waxay ahaayeen, fiiri, Warsangeli iyo waxay ahaayeen reerka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo Habar Yoonis baa ku heshiiyey. Waxaana lagu heshiiyey nabad in la qaato, halkaas nabad lagu wada deganaado, reerkii xabad bilaabana mustaqbalka dambe isagu uu barakacayo.
Aad iyo aad waraa kuusoo
Sidaasaa lagu wada degay, waa inaad saa ogaataa.
Ii kaadi, laba kelmadood aan dhehe horta niyo xaqiiqada markaynu isku Nimcaano.
Ma garat? Marka xilligaas saasay isku dagaaleen.
Nimcaano, haa, laba kelmadood baan ku darayaa. Xaqiiqada markaynu isku sheegno, Warsangeli waa qabiil ballaaran oo degmooyin iyo dhul la garanayo Somaliland ku leh. In adeer Warsangeli Haa, soo dhow saaxa.
Aad baa idin salaamaya.
Warsangeli dagaalka Somaliland diyaar oo ma aha, waa markaa xaqiiqada isku sheegno. Ma In adeer ii kaadi, in adeer ii kaadi, dee ii kaadi, Ceergaababa iyagaa iskale.
Bay ku leeyihiin.
Hergabayaa iskale. Soo sheega cidda fikirkiina kasoo dhigta asxaabta odayaasha. Muuqaalkana sii share gareeya, meel fog sii gaarsiiya, subscribe channelka saara. Xaggooda khadka ku cuslaada laga yaaba muuqaalka daawo ilaa dhamaad. Amba iyagaa soo baaray qofku hadlaa. Muuqaalka meel fog sii gaarsii, sii share gareeya, share gareeya ilitood. Sii share gareeya asxaabta.
Wiil Warsangeliya unbaa dhihi karaa hadda, wiil Warsangeliya unbaa wuxuu dhihi karaa Shiine hadalkaa naguma matelo iyo wuu nagu matelaa. Xaqiiqaday noqonaysaa, ma garata? Marka intaasaan dhihi lahaa, waxaana halkaa ka cad bataatanba Warsangeli inaynan dagaal kula jirin Somaliland. Way iska caddahay taas. Wareed baan islaamaya.
Haa, war waan islaamaya.
Ma sii daayaa mise waa kii bicdiyaa baa iga
Haa, war Suldaan, soo dhawow. War horta waan islaamayaa iyo horta oo hambalyaynayaa Suldaan Shiine Culey oo qaranka Somaliland magaalada Hargeysa caasimadda ka degay. Niyow anigu aragti ahaan saan u arko, horta beesha Warsangeli waa beel ballaaran oo dee gobolka Sanaag way degan tahay. Magaalada Ceerigaabo la wada degan yahay ma ahane, intooda kale deegaamadoodana Somaliland kama tirin jirin, amarna kama qaadan jirin, ciidamo ay leedahana ma joogin. Waana la wada ogyahay deegaan Warsangeli Somaliland weligeed kama talin, Ceerigaabo la wada degan yahay ma ahane, inta kale khaas bay u ahayd. Haddaan runta isku sheegno, intooda kale ayaa ka haystay, Puntland bay la tegi jireen, Somaliland waa kaga mushaar qaadan jireen, laakiin cid Puntlandna ma tegi jirin ilaa ay ku geeyaan maahane, Somalilandna ma tegi jirin. Xaqada haddaan isku sheegno, Shiine arrin mubaaxa u baxa. Shiine waa nin mushaariya, Soomaalina waa wada garanaysaa, waa nin inta badan ku xeel dheer dhanka ganacsiga iyo sida wax loo soo dabo. Marka Shiine waxaa lagu tijaabinaya mushaarka harti inuu shaqaynayo kow, oo mushaarka horti in la fasaxay si toos oo Shiine lagu bilaabay oo lacagtiisa iyo gunadiisa hore ka qaadanayo. Gobolkii Laascaano ama Sool, dee xaawa in dad badan ba waxay tigidida waa u jaran yihiin magaalada Hargeysa ahayd caawa jam meeshii Sool ahayd Firdhiya xataa tigid ba sii jirtay baa waa bukumenya isaga iyo magaciisa kala hormarin. Marka aragti ahaan anigu waxaan u arkaa ninkaa Shiine Culey waa xirigelin weeye beesha Dhulbahanto, gobonimadii Isaaq lagu yaqaanay iyo wanaagga lagu yaqaanay iyo isku soo dhaweyntii bulshada Somaliland lagu yaqaanay ee dhaqanka u ahayd ee ahayd
Madaxaa la isku soo duubanayaa ragga, wallahi madaxaa wada duuban, nacala idin dhalay. War sidii daacad iska noqda, nacala idin dhalay.
Ninkaadi Mushaarkii fiicnaa iyo gunadii Somaliland bixin jirtay inaad reerkii u baahnaa in loo soo celiyo.
Argada.
Firxadkooda caawa waa baxayaan. Odaygii Firdhiyaa tigid baa u jiran, guddoomiyihii baarlamaanka tigid baa u jiran, kii qaylin jiray odaygii isha guddoomiyaha baarlamaanka hore Somaliland ahaan.
Maad leedahay fir tikid baa u jiran?
Firdhiya wallahi tigid baa u jiran caawa.
Oo sideeya?
Isagii Shiina waa kala war qaadanayaan.
Nin madaxweynaha Khaatumo madaxweynaha Khaatumo wuxuu diyaarinayaa sharcigii iyo dastuurkii Khaatumo ee mustaqbalka dambe lagu hagi lahaa buu ninkaasi diyaarinaya.
Gobonimada Somaliland baa inaad Ma inaad gobonimada Somaliland baa la soo
Ninkaas waa nin maamul madax bannaan leh.
Wareedha waxaas wax jira maaha Inaad gobonimada Somaliland waa la soo celiyey, isku soo dhaweyntii bulshada, kala qaybintii meesha waa ka baxday.
Xagee u socotaa adigu?
Waxaana caddayn taas u ah gobonimada Somaliland lagu yaqaanay iyo soo dhaweyntiiba Shiine Culey baa laga wada arka. Calankii Somaliland baa loo saaray, waa loo mashaxaraday.
Waa la soo dhaweeyey, inuu Harti yahay iyo inuu Daarood yahay midna looma fiirin. Marka Dhulbahantana intay u baahnaayeen oo ay weliba shaki ka qabeen hadday meeshaa tagaan ama Harti ahaan lili dilaa ama SSC ahaan lili dilaa ama dagaal dhacaa idoo mushaar raadinayo, taasay ka cararayeen. Marka gobonimada Shiinaa u furfuray. Shiinoo de 25-ka bishana la dagaalamaya Somaliland oo afka ku dhiigla ahaa oo dagaalka ugu horreey galay oo ciidamada Warsangeli soo saaray oo furinta keenay.
Weligiis kama hadlinayo maalinta 25 wax yar ka hadlinayo ninkan weligiis.
Waa ka hadlay Nuux, nimankii reer Xaaji buu dagaal soo geliyay maalintaas.
No, weligiis kama hadlin.
Waa ka hadlay, in badan buu ka hadla, in badan buu ka hadlaa. Wallahi habeen ma seexan.
Shiina Culey.
War dagaalka soo lama socdo, Shiina ma aamusin.
Mar dambu isbedelay, mar dambu isbedelay dhexda markaa ahayd.
Ah, dhex gadaal buu iska bedelay markii dagaalka guuleystay buu iska bedelay. Marka ninkaasi gobonimadii beeshii Saaq lahayd maanta waa caddeeyeen. Somaliland cid walba waa u furan tahay, welcome baa leenahay cid walba. Beelihii hadda waa lasii socdaa. Marka anuu aragti ahaan waxaa u arkaa shaksiyan markaan fiiriyo, Shir Culey Warsangeli dantooda uma socon. Warsangeli wuu ogyahay Soomaaliya hadday la heshiiyaan iyo hadday isdagaalaanba inuuna Warsangeli barana ayna Somaliland noqonayn, Dhaharna Somaliland noqonayn, Xingaloolna Somaliland noqon. Cid walba og tahay xaqadaas ku sheegno.
Usii gogol xaaraya miyaa?
Gobolka Sool baa mar walba Somaliland noqonayay. Gobolkaas Soolba marka gogol xaar buu ahaa, nabadeeduna qaaday. Marka insha Allah waa guulaysanaysaa. Aragtidaasna waa aragti qurux badan baan ugu qabaa.
Line waa line, libaaxu waa line weeyaan.
Waa lagu siinayaa, ku raagi maayo. Horta arrintan Shiina Coley, Shiina Coley waa influencer ama waa dadka saameynta le media. Somalilandna waxay u aragtaa qof ay ujeedadooda ama mataqaanaa arrimahooda bulshada ka dhaadhicin kara. Waa qof millions ku xiran tahay. Horta mid waa taas weeye, oo meeshaan maslaxad labadoodaba ama manfacad ba ka dhaxaysa. Midi waa taa. Anuma aaminsanay tan aad dee maaragtay laba reer. Dee Warsangeli waa niman weligood saldanad ahaa. Waa qalad qofka kule Warsangeli waxaa Warsangeli weligood saldanad bay ahaan. Waa nimanka ina Cabdullah Xasan la dagaalamay, waa nimanka aan weligood dhulkooda keenin. Weligood miyay aragteen intay mataqaanaa keeneen magaalooyinkoodii la qabsaday? Waa nimanka iyagoo Hargeysa joogay Morgan difaacayay hore. Morgan lagama hadli karo. Marka taariikhiyan iyo historical, nimankani waa niman xadaarad dheer, waa niman waana sababta keenaysa inay nimankan Somaliland ay og yihiin waxay gudaan historically. Suldaankooduna Sultan of Somaliland baaba la dhihi jiray. Dhulal badan oo dhulkaana iyagaaba mataqaanaa magacoodu ku yaalay. Marka xaqiiqdu waa taas weeye, waana tan keenaysa nimankan inay aada ugu farxaan oo maaragtay tanna maaragtay Ceergaabana dee niman ba horta rabshadan bilaabay. Iyagu weligood dagaalkan ma gelin, mana oran dagaal baan gelinaynaa. Laakiin markay arkeen waaqaca iminka waxaa u wada socda wada hadal oo weliba heer sare ah, maaragtay sidii awood qaybsigooda loo sii lahaa magaalada iyagoo aan xabad ridin. Waayo de way is yaqaanin dadkan maaragtay. Oo taas waxa weeye waa midda kale oo xaqiiqda ah. Waxa weeye iminka Garaad Jaamac walaalkii baa jooga Hargeysa oo le mushaharkii baa nalaga jaray, xaaladaydu waa xun tahay. Muxsin umalayn waa inuu taa hayee oo video shalay may ahayd videoga ay soo dhigeen oo le mushaharkii hana loo soo celiyo, dad badan baa dhibaata. Laga hadli maayo, laakiin Shiina laga hadlaya.
Muuqaalka si share gareeya, subscribe saar, ayagana kasoo dhiib.
Xasaanad leh. Hogaamiyuhu waa nin xasaanad leh, Shiine. Nin la easy maahan suldaanku, waa nin xasaanad leh.
Garaad Jaamac walaalkii waa haysaa, soo maaha?
Maya, ma hayo, isoo dir Beeldaaje, ma hayo, laakiin Shiine waa nin xasaanad leh weeye, saameyn buu leeyahay ninkan, that's why.
Wallahi darafka waa ku dhegey, waaba ku
Garaajac walaalkiisaa jooga.
Garaad Jaamac walaalkiisa Hargeysa ka hadlay, ha ole waa gaajoonnay anaga, maxaana laga damacsan yahay, saan weeye mushaar. Marka Shiina maxaa awoodda loo silana? Shiina waxa weeye waa millions and millions baa ku qoran. Isaguna waa taa weeye tu ka faa'iidaysanaya oo waana personal. Waxaan xataa I don't believe in isagu mataqaanaa dad matalo, isagun baa dantiisa iyo wuxuu ka arkayo mataqaana. Somalilandna taa way ka faa'iidaysanaysaa.
Horta Beeldaaje codka ma dhegaysatay? Shiine codkiisa hal mar ma idinku celiyaa?
Ku celi, ku celi.
Qodobadiisa waxaan rabaa labada nin libaax, labada nin waa sandalada libaax iyo Sakaawe. Bal codkaas rabnaa inaan dhegaysano, kadib falanqadiina ku dar. Suu maanta u hadla ma idinku matelay? Silaan dheernimaaba horta u hadlay.
Somaliland jamhuuriyadda barakaysan ha israacdo. Waxa weeye waxa sharafii ah inaan maanta soo booqday dalkaygii hooyo, caasimaddii ka soo degay. Horaan usii sheegay ujeedka halka u imi oo ugu muhiimsan waxa weeye anoo muwaadin ah oo xilligaa raba soo degi kara inaan dabaaldega 18-ka May ka qayb galo. Sida sharafta leh oo karaamada leh oo ay ii soo dhaweyseen aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Waxay muujinaysaa sida dadkani ay dad walaalaa u yihiin.
Siday midu yihiin, siday isu jecel yihiin. Sagaar waxaa la yidhi laba tun oo la kala qalama leh. Somaliland meel ay kala aadaysa ma jirto. 1884-tii xuduud caalamiya ahayd, Ingiriis iyo waddamadii reer Yurub markay Afrika qaybsanayeen, sidii la isugu keen daray qolaa rabi ba ahayd, sidii baan u wada joogaynaa. Aniga hadda Germany baa ka imaaday, dalka Germany baa ka imaaday. Waagaan waddankaa tegey, gobolka Sanaag, magaalo la yidhaahdo Buraan, anoo ka soo jeeda, nin Yufle ka soo jeeda baanu meel wada deganay. Jarmal baa reer Somaliland iyo reer Sanaag kala qaybin waayey.
Nin baan meel wada deganay.
Marka cid kaloo kala qaybinay, Jarmal baa reer Somaliland iyo reer Sanaag kala qaybin waayey. Marka cid kaloo kala qaybin karta male. Jamhuuriyaddu waa guulaysanaysaa, madaxweyne.
Muuqaalka sii share gareeya.
Intaa falanqeeya, kool bay soo galay.
Teeda kale, ma ogtihiin ninkan waa ree Caynaanshaha, nimanka Habar Yonis, ree Caynaash, nimanka la yidhahda Habar Yonis, nimankaasi waa niman Warsangeliya weeyaan.
Libaax u dhiib.
Marka Warsangeliya nimankaa wax badan baa isugu jireen. Ninkan Habar Yonis ama meesha ku jooga, ma garad, waddankan iyagaa xukuma.
Nimanka reer Caynaansho waa la garanayaa.
Nimankaas niman Warsangeliya.
Taariikhdooda si fiican baa loo garanaya taariikhdaas, laakiin ninkan dee waa reer Xaaji soo maa?
Ha, waraa.
Libaax, soo dhowow.
Salaamaya oo
Kii riyaa dhaqan jiray, wiilka aan Siciido riyaa dhaqan jiray miya?
Laa dheer oo salaamaya, laa dheer.
Salaamullah saaxiib, soo dhow.
War waa ku salaamaya inaad horta aad baa ku salaamaya. Horta Shiina Cule inaad waa namatira, waa laandheere, laandheere dhalay weeye. Waa ninkaas waxa weeye, waa ninka reerka dee jahayn kara, ma garatay? Waa ninkii Maraykanka intuu tagay $200,000 oo lacaga waxa weeye Warsangelisay usoo dhaweeye loogaa markhaati laga ahaa. Waana nin reer Xaajiya, waxa weeye Faadaxanaana adeerkiis laxmiya, ma garatay? Waa nin waxa weeye hubaysan, maanta 40 gaari oo tignika reerkiisa laga heli karo, jahayn kara oo waxa weeye xitaa oran kara, waxa weeye dhinac kasta u rogi kara. Faadax Xanaano miyuu idinka qaldamaya? Waa in adeerka, waa nin reer Xaajiya, ma garanaysaa? Waxa weeye waa ninkii Laasaanood wixii loogaa waxa weeye ka dhigay. Afka reerkana waxa weeye haddana Ceergaab uu socda, Ceergaab uu iman doonaa. Maanta waxaan arkaya dad badan oo ku dhegan oo waxa weeye maaragtay aflagaadaynaya oo ku dhegan oo maaragtay aflagaadaynaya. Waxaa oo Dhulbaanta de ninku waa seedigin horta. Waxaa rabta inuu habeenkii idinkana raggeena waxa weye halkaa u dhaaf maaye. Ninku waxa la yidhi nin seediga adna kusig baa la yidhi. Horta seediga